Istaagay point of order, wax yar oo toosin ah. Toosintaydana waxay waafaqsan tahay xildhibaankii igu horreeyey oo xildhibaan Kooshin intuu sheegay. Wax yar baan ku dirayaa wasiirka. Horta sidaa la socotaan, horta guddoomiyaha uu ku mahadsan yahay inuu uu ka ajiibay soo jeedinta xildhibaanadii hore, wasiirka la amray inuu baxa, asiga iyo wasaaraddiisa ay maanta iska laabtaan. Laakiin waxaan rabnaa in annagana dee shuruucda aan ilaalina, dastuurka qodobka 60, qodobka 70 dastuurka kumeelgaarka, farqada ama 69aad farqada labaad xarafka C haddaa fiirisaan, u yeerid ayaa laga hadlay. Marka maanta annaga horta wasiirku ma yeerin, howshiisa caadiga ahayd ayuu gudanayay, howshiiyuu ku takarfalay. Sidaa iyada ahaydna wixii punishment oo la xiriira waa la siiyey. Marka hadday tahay yeeritaan ay ahaan lahayd oo baarlamaanka intuu u yeeray uu ka soo ajiibi lahayn, ayaan ka hadli lahayn xilkiisa in dib u eegis lagu sameeyo. Marka inaan ku degdegna ma ahan. Waxaan leeyahay, waxaan rabnaa in guddigii ay khuseysay, guddiga xuquuqul insaanka iyo amiga cadaaladda, in loo ay u yeeraan wasiirka, iyaga ay la xisaabtamaan, kadib iyagoo go'aanka ay soo jeediyaan aan kula xisaabtano. Qodobka C wuxuu leeyahay u yeeridda ra'iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada, guddiyada, guddoomiyaasha guddiyada, madax guddiyada qaranka iyo xafiisyada madax bannaan. Mas'uul kasta oo u hoggaansami waaya u yeeridda wuxuu golaha shacabku awood u leeyahay inuu dib eegis ku sameeyo xilkiisa. Marka maanta ma ahayn yeeritaan annaga wasiirka u yeerana ma ahayn, waxay ahayd uun normal daily business uu gudan jiray ayuu ka soo bixi waayay. Taas idana dee intii ku filneed waa la mariyey. Marka bal aan annaga laftigeena aan ilaalina shuruucda, waqti aan fursad u siina wasiirka iyo guddiyada ee khuseysa. Waa mahadsantiin.
Xildhibaan.